Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si ku meel gaar ah ugu shaqeynaya magaalada Dhuusamareeb, isagoo halkan ka hagaya howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta, ayaa waxa uu maanta magaaladan Dhuusamareeb uga guddoomiyey warqadaha aqoonsiga danjiraha cusub ee Midowga Yurub, Marwo Karen Johansson. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo danjire Karen ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Midowga Yurub ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada sifaynta khawaarijta iyo sugidda amniga dalka. Madaxweynaha ayaan u xaqiijiyey danjiraha in dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda ula shaqeyn doonto una fududeyn doonto gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo egmaday. Danjiraha cusub ee Midowga Yurub, Marwo Karen Johnson, oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeysay guulaha laga gaaray dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta, ayaa madaxweynaha la wadaagtay dadaalka ay ku bixin doonto adkeynta xiriirka iyo wadatashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub.